Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa qabatay 100 sano guurida Somaliland markii lagu daray maabka dunida ay ka soo wareegtay 100 sano kii Ingiriisku qabsaday 1887-dii, oo laga joogo 130 sano marka laga reebo 30 sano ay Somaliland iyo Soomaaliya isku jireen. Munaasabadan waxaa kasoo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda, xeer ilaaliyaha guud ee dowladda, gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga, xubno ka socday ururada bulshada, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, gudoomiyaha wakaaladda qurbajooga iyo ganacsato. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo ujeedooyinka ay ka duushay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, Professor Maxamed Mixile Boqore.
Haddaan nuxurka usoo dego siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxa weeyaan hadee dee waxa weeyaan waxaa guide gareeya goalska securing international recognition of the Republic of Somaliland as a state, inaan state nahay dee yaa and protecting Somaliland this sovereignty. Taasaa difaacda Somalilandnimada, inaan dowlad jirta nahay 26 sannadood oo muxuu ahaye hay jirta ayaan had iyo jeer difaacayso. Taasaa loo guide garaynaya oo halkaasaa laga raacay. Marka state marka la leeyahay, foreign policygeenna taasaa la raacaya. Xagga public diplomacyga, Somaliland foreign policy waxay ku xidhan tahay actions of many individual, dad badan tallaabooyin ay qaadayaan, ama dibad ha joogaan ama halkan ha joogaan, yani ayaabay ku xidhan taho sidaan inagu uga shaqayno iyo sidaan u promote garayno Somaliland politicalka iyo economicalka iyo interestka haynu leenahay ayaynu ku xidhan tahay. Waxa weeyaan marka mar kasta waxa weeyaan waxay extend garaysaa marka waxa had iyo jeer ka soo bilaabantaa kolka madaxweynaha laga soo bilaabee, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada lasoo mariyo, baarlamaanka hoos aduu sidaa iska socoto dee ilaa iyo shaqaalaha dadka hoose la gaadhayo. Waxa weeyaan dadkaasoo dhan ba act gareeyo dee hawsha ka shaqeeya siyaasadaheeda.
Xeraalyaha guud ee qaranka Somaliland, Master Xasan, ayaa isaguna ka hadlay hanaanka loo mari karo nidaamka la doonayo inay Somaliland dunida ictiraaf ka hesho, balse ay dunidu og tahay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan.
Iminka dagaaladii sokeeye dhasheen dhaceen, aynu la soo noqonay xorriyaddeenii, waxaa muuqata in aynu ku taagannahay si qaanuuni ah oo aynu ahayn dad sovereign ah oo madax bannaan, wax legal ah oo inaga dhexeeyey ama midow ah oo dhacayna aanu jirin. Adduunkana inta badan iyo ciddii lala kulmaba waa loo sheegaa inuunu ahayn invalid inuu ahaa. Sida qaanuunka dawliga ka muuqata, saddex aqoonsi, saddex waxaa jira nooc oo aqoonsi ah: de jure, de facto iyo ad hoc. Saddexduba definition gaar ah ayay qaanuunka dawliga ay ku leeyihiin. Mid waxaa loo yaqaano de jure-ga, waa aqoonsi buuxa. Xagga diblomaasiyadda ayaa safaaradihii la isdhaafsanayaa oo xaggii siyaasiga ahaa laga xidhiidhayaa, oo waxaa jira ururo iyo organisationno kale oo caalamiga oo UN-ku u weyn yahay, muhiim u yahay General Assembly-geyga, oo aad membership aad ku leedahay.
Doctor Xuseen Bulxan oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ayaa ka hadlay mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo dadaalada ay Somaliland gelisay sidii ay Soomaaliya iyo Somaliland mar uun horumar looga samayn lahaa wadahadallada.
Kolba wixii la soo maray baa lessonku ku jira. Lessonkuna wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, runtii anigu waxaan qabaa markii uu go'aansaday Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in la wada hadlo oo Soomaaliya lala hadlo, anigu waxaan u arkaa inay go'aan wanaagsan oo weliba dhiiran uu ahaa, waayo in badan baynu lahayn ma wada hadli karno, lama hadlayno. Marka in go'aankaa uu sameeyey anigu waxaan u arkay tallaabo muhiima oo wanaagsan, waayo cid aad wax isku haysataan haddaanad la hadlin si aad ula hadashaba dee meel la tegaysaa baan iska badnayn. Marka go'aankaasi anugu wax ku arkay mid wanaagsan. Intaa horteed waxaynu taagnay lama hadlayno, markay wax noqdaan baynu la hadlaynaa. Marka cid aanu la hadallo aanu hella baanu la hadlaynaa.
It was absolutely wrong policy, mid khaldan oo lunsan bay ahayd. Waayo, adduunyada kale waxaa jirta haddii aad koox wax isku haysataan oonay leadership lahayn ama aanay dowlad lahayn, waxa weeye opportunity, waa fursadda ugu wanaagsan eed heli lahayd ood adigu samayn lahayd dowladda. Dowladda adaa abuuri lahaa oo shuruudaheegu yihiin inaad adiguna ku hesho wixii aad doonayso, iyagana waxay doonayaan aad siiso.
Cabdulaahi Cismaan Gelijire oo ka mid ah guddida heer qaran ee ictiraaf raadinta Somaliland ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in loo kordhiyo miisaaniyadda lagu doonayo dadaalka ictiraaf raadinta.
Marka nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada waddanka laga yimaado, waxa inoo soo hadha waa ictiraafkaynu raadinay. Muhiimadduu leeyahay hala siiyo. Annagu Kulmiyaan ahay, musharaxa iyaga waa Muuse. Waxaanu leenahay taasi waa top priority: ilaalinta waddanka oo cadowga shisheeye laga ilaalinayo iyo ictiraafku waa labada qodobee noogu weyn. Ciidan in loo sameeyo, ictiraafna in la helo.
Gabagabadii waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire. Wuxuu ka warramay maalintan 100 sano guurada iyo waxa ay Somaliland uga dhigan tahay.
Xusaynaa 100 guuraynu xusaynaa, waayo 30 sannadood baab aynaan maab inoo gaara ku lahayn caalamka. Waxaynu ka mid ahayn maabkii Soomaaliya. 100-ka kale Somaliland gooni bay u taagnayd oo maabka caalamka ugu timi. Waxay ahayd maanta inaynu xusno 130 guuro ayaa idin xusno. Nasiib darro, maalintii aynu xornimada qaadanay, shucuurtii maalintaa taagnayd aawadeed ayaa waxaynu gaadhnay go'aan odhanaya inaynu ku biiro Soomaaliya, qaybtii ahaan jirtay maxamiyadda Talyaaniga. Inkastoo runtii sidii aynu u qorshaynay aan la isugu darsan, oo xagga sharciga markaad ka eegto isku darsigaasoo aanu sharciba ahaynbaba, sida doonta baa ku bilaabantay, haddana muddo 30 sannadooda qayb baynu ka ahay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye: maxay ahayd shucuurtii markaa taagnayd ee inagu kaliftay, inagoo xornimadeenna hantinay, inaynu cid kale u dhiibanno oo ku darsanno? Xilligaa dadka cadho badan ayaa runtii haysay. Halgan dheer baa lala soo galay gumaysigii markaa joogay. Dadku waxay jeclaayeen in shanta Soomaaliyeed bay isu timaaddo, inay Soomaali noqoto waddan, maxaan idhaahdaaye, cudud leh oo lagu tashado Geeska Afrika, oo muwaadiniintu u wada siman yihiin oo u horseeda barwaaqo ay himiladu ahayd. Nasiib darro, 30-kii sannadood ee aynu qaybta ka ahayn Soomaaliya, himiladeennii iyo hamigeennii muu xaqiiqoobin. Halkii aynu ka filaynay haru socod iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo sinaan ayaa waxaa inagu dhacay cadaadis iyo takoor iyo burbur iyo dil iyo dhac. Runtii dadkeennu ay u adkaysan waayeen oo ay ka dhiidhiyeen horraantii 80-aadkii. Halgankaas oo ku dhammaaday xasuuqa iyo burburinta hantideennii iyo magaalooyinkeennii, markii dambena aynu ka xorownay.